Dadka ay qudunquutadu dhaanto waxaa ka mid a, xagga ragga aynu ku horrayna ee Master Qudunquute, ragga uu dhaamo waxaa ka mid a: 1, nin kasta oo suuqa ka qadeeya oo aan war ka haynin ilmihiisu wax ay cunayaan, isaguna maalin kasta intaas oo koob oo caana ah suuqa ka cabba, carruurtiisiina aan ka warhaynin. Haddaba marka cawlka qoodha ahi uu saaranayo ama uu abaahinayo cawsha dhadig, cirka ayuu sare u eegaa isaga oo adeegsanaya farsamo uu Ilaahay baray.
Haddaba cawlku ka labood marka uu abaahinaya cawsha dhadigood waxa uu cirka ka eegi jiray.
Haddaba waxaa jira dad uu dhaamo cawlkaasi, talow kuwaasi waa kuwee? Xagga dumarka haddii aynu ka eegnana, Marwe Qudunquuto hablaha ay dhaanto waxaa ka mid a: 1, gabadh kastoo biilka iyo caanaha ciyaalkeeda hagbado ama ayuutooyin ku gasha, suuqana ka soo cashaysa. 2, gabadh kastoo markuu odaygu joogana casuumad karisa, marka uu maqan yahay odayguna carruurta u karisa isku dhex karis bilaa nafaqaa. Daawade, naf ma lihid haddii ay shantan xawayaan kaaga fiican yihiin ama kugu dhaamaan shantan arrimood ee kala ah: 1, go'aan qaadashada iyo hal adayga.
Waa bahalkay yidhi saddexdii ka dhaartay markii la khiyaaneeyey.
Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta.
2, wax tashiilista ama kaydsiga hantida.
Ka tixraa qudhaanjada tacabka iyo waxkaydsiga, la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii.
Haddii aad tacabtood garan weydo tashiilkana waxba kuguma taalo.
Waxba kuuguma taalo todobkaa todobkiisa tolan maysad hadhuubna.
3, howlkarnimada iyo shaqada.
Haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhamaaye, gedaha dhulkiiyo hawlkarnimo igaga dheereeye.
Halkan ninka ugu sarreeya wuxuu ka noqon kara dee adiguba ka noqo, isku day. Ilain Ilaahay xamaaliin nooguma xukumine, maynu ku xukumanaa xamaalista.
4, udanaynta umusha iyo ilmaheeda. 5, biilinta ama masruufka qoyska iyo ka warhayntiisa. Shantan xawayaan een ka soo sheekaynay qof ay arrimahaasi kaga fiican yihiin haddii aad aragto ama aad garanayso, kolley qofkaasi waa bahdeennoo badbaaduu u baahan yahay. Baylaha tiraha bulshadeenna iyo horyaalba uu birmanayee ha la gaadhsiiye baaqan. Bal inuu dhayo boogihiisan barbar yaalla xoolaha ee baalaleyda duusho barhkood ka bogsadeen beri hore. Macallinkii koowaad ee adduunyada wax laga bartaa waxa uu ahaa shimbirka lagu magacaabo tukaha.
Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la aastee.
Quraab tuka waxbara xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmiyuu ku kordhiyey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay. Waa silsiladaan raba inaynu galabta iska furno.
Daawade, maanta silsiladda ayaa lagaa jebinayaaye, adigoon hingaad baran haabta ha isku tuurine, indhaha hoos u soo rogo, wax ka baro shantan xawayaan.
Dadka qaarna waa bahal xayawaano bilad hele, bini aadam baradheer. Bani aadam weeye oo uu boqoray Ilaahay, balse meele laga badi xayawaanku bilad hele. Waxaynanu ognahay in dhammaan noolayaasha koonkan aynu nahay kuwa ugu koreeya. Haddana waxaan la iska indhatiri karin inay jiraan shan xayawaan oo bini aadamka qaar kaga fiican shan arrimood. Hadda maaha inay ka fiican yihiin bani aadamka, balse waa inay kaga fiican yihiin meelaha qaar. Barnaamijkana shantaasi xayawaan ayaynu maanta ku eegi doonaa.
Xawayaanka koowaad, go'aan qaadashada hal adayga leh, waxaa ku sifoobay labada xawayaan ee lagu kala magacaabo xiidka iyo diinka. Aynu ku horrayna xawayaanka diinka ee suugaantii Soomaalida waxaa ka mid ahaan jiray: diinkuba ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu u diidaa halkuu gugi ku daaqee.
Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaartii, afka wuu diidaa halkuu gugi ku daaqe.
Taasi oo looga jeedo in aanu diinku soo bixin jiilaalka oo uu galo waxaa loo yaqaano afka Carabiga tasarubaatu shatawi, af Ingiriisigana lagu yidhaahdo hibernation. Taasi oo micnaheedu yahay in aanu jiilaalka soo bixin isaga oo diidan afkii uu doogga ku daaqay inuu caws qalalan ku cuno. Xawayaanka labaad ee go'aan qaadashada kaga fiican dad badan oo maanta dunidan ku noolay waxa weeyaan xidinxiid, xidinxiito ama dacawo sheeg, kolba sida aad u taqaano.
Xiidka, xidinxiitada ama dacawo sheegta waa mid ka mid ah noolayaasha baalalayda ah ee ku nool dhulka Soomaalida. Waxay cuntaa hadhuurka, habeenkiina way wiiqlaysaa, haadna ma raacdo oo keligeed ayuunbay joogtaa. Xiidka ayaa horay u raaci jiray bahdiisa haadda, balse waxay tale faraha ka haaday markii haadii ay hilib ka qadiyeen, hadalkiisiina ay huuhaa ka soo qaadeen.
Shimbirkani waxa uu saaxiib la ahaan jiray haadda samada duusha, hilbahana wuu la cuni jiray.
Kadib markii ay khiyaamo ku sameeyeen, isaguna uu ka gaadhay go'aan aan soo noqosho lahayn. Qisada shimbirkan waxaa maanse ahaan ku cabiray Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Xiitada ama xidinxiidkana waa la yaqaan, ama xidinxiitada oo ama xiidka waa bahalkay yidhi saddexdii ka dhaartay markii la khiyaaneeyey. Habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaalka ahaa ee markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday, tukaa yidhi hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayda dantiisa ka haybi qorshihiigiisa halkay tala joogtay ka sii waday hawsha. Ninkiina halmaayi saqdii dhexe hawda ninkii hurday toosi hareeraha eegi raqdii ku hungowyi tukii hanfariirka waldays kula haadi garlaysu hankaabsi hamuungorayaale. Ninkii halac dheere wuxuu yidhi howar intaan hana qaaday hadeer iyo caawa haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyday maxaad igu hayfi. Marka halkaasuu kaga dhaartay xidinxiidku had iyo goor waa keligii, weli isagoo haad la socda arki maysid. Midho mooye hadhuu wax hilib oo hilibana ma cuno.
Ujeeddiya haatan rag u ahal adayga heddayda wadkayga inaan hambalyeeyo tubaha halaqyaalka hoglayga qaniine kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan.
Marka dadka dhibta ku soo noqnoqoto inay dhibta wax ka bartaan baa qurux badan. Hadday mashkilad isku mid un inagu soo noqnoqoto weligeen yaa leheen, dee waxay taasi wax ka sheegaysaaba, yacni intelligencekeenii baaba de zero noqonayaba. Qofka bini aadamka intelligencekiisa waxaa lagu sheegaa siduu wax uga baranayo wixii nolosha ku dhacay.
Inuu qofku go-aan adag yeeshaana waa ta ka qayb qaadataa inuu noloshiisa dhiso ama inuu meel fiican ka gaadho mustaqbalkiisa wuxuu ku haminayo. Qofka aanse go-aankaa lahayn had iyo gooraale hadalkiisuna waa mid labaclabac ah oo beerka jecli xaydha jecli u badan ama laba daran mid dooro mar walba. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inagu boorinayaa go-aan qaadashada wanaagsan. Waxaanu leeyahay Qur-aankiisa kariimka:
Maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta.
Mar kalena waxaa arrintaasi noo caddaynaya tusinaya ama humaagyada aftahanada xiisha dheer ee suugaanta ayaa suugaanyahanadu waxay soo wariyeen inay xidhan xiitadu tidhi: markaan haadow ku raaco, markaan hilibow ku cuno, markaan hurdooy ku seexdo, markaasuun baan halaagmay. Oo macnaha sheegaysa inay ka dhaaratay bahaysiga haadda iyo weliba cunidda hilbaha, saddexdaa mid ina inaanu raacin ayuu ku dhaartay. Go-aan adag ayaanu qaato ilaa maanta uu ku taagan yahay.
Haddii god isku mida uun aynu ku marana, dee aabbahay baa godkan ku dhacay, anigaa ku dhacay, hooyaday baa ku dhacday, ayeeyday baa ku dhacday, inankaygiibaa ku dhacay, halkaasi uun baanu ku yaallaa, kama waabanno, waanu ku dhacnaa uno, haddana qolada kaloo soo socotuunbaa ku dhacdaa. Haddaynaan mashkaladaasi ay saa un inoogu soo noqnoqoto oo halkaynu shalay toole ku simbiraxoonno aynu berrina ku simbiraxoonno, oo innagan tayga wada xidhana wax ismoodanay, meel baynu ku silitaynaynaa gebigeennuba sidii pendulumkii carruurta iskuulka loogu dhigi jiray, muxuu ahaaye, oscillationska ayaynu saa ugu wareeganaa meel.
Waxtarka iyo faa'iidada shimbirkani u leeyahay bini'aadamku waxay tahay dhafarka ama soo jeedka. Waa shimbir Ilaahay ku manaystay saamaleyl iyo soo jeed, taas oo soo jeedkiisa uu faa'iido inoo leeyahay. Waa shimbir marka uu wax dhaqdhaqaaqaya arko habeenkii ku dhufta qaylo iyo dhawaaq dheer. Cid kasta oo maqlaysa dhawaaqiisuna waxa ay ka qaadataa foojignaan waxaase inuu bahal yahay iyo inuu col yahayba. Waa kan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi mar kale.
Inuu hurdo habeennimana de waa ka habeenkii aynu isku ilaalinay. Mar hadduu ciyo waa digtoonaanaysa, waxaad siraysaa hadduu bahal yahay iyo hadduu col yahayba waad sugaysaa.
Xawayaanka labaad wax dhigashada iyo tashiilista hantida waxaa ku sifoobay xawayaanka la yidhaahdo aboorka.
Aboor waa noole awood yar oo ka mid ah noolayaasha ku nool koonkan, waxaana maskaxdaada iyo maankaaga kusoo degdegaya dundumada uu aboorku sameeyo.
Haddaan u bixiyo dunduntii jacaylka ma dhibaata?
Bini aadamka wuxuu kaga wanaagsan yahay xagga dhigaalka ama tashiilka. Aboorkan itaalka yar ayaa bini aadam badan ku dhaama dhigaalka iyo tashiilka, isaga oo awaaraha jiilaalka si aanu ugu aguugin usoo urursada waxyaabaha qadhaabka u ah, isagoo dhiganaya godkiisa kaydka ah. Soomaaliduna waxay odhan jirtay:
Aboor guray godka cawska kula carar, jiilaal gunno u dhigay, waana gaajo ka hortegis.
Waayo aboorku wuxuu u dhigtaa godkan si uu markaas jiilaalka u cuno.
Ka tixraa qudhaanjada tacabka iyo waxkaydsiga, la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii.
Halka bini aadam badani biilkii iyo markaa lacagtii ay qaateen ama waxay haystaan uu Alla ku arsaaqay ay mar khaasa wada isticmaalayaan, iyagoon ka fikirayn berito. Qadarku waa taale, laakiin qorshaynta ayay noloshu ku socotaa. Abwaankeenii weynaa Alle cimriga, caqliga, caafimaadka ha u siyaadiyey ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganina wuxuu lahaa.
Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: wakhtigaa marna toosan marna yeesho tabaalo, tu allaaba timaadda shaqadaad ka tagtaa in loo toog hayo weeye. Haddiise aad tabacdood garan weyda tashiilkana waxba kuuguma taallo, todobkaa todobkiisa tolan maysid hadhow.
Macnaha tashiilku waa dhigaalka. Haddaad dadaasho ood shaqayso unaanad waxba dhiganin, waxa weeyaan todobkaa todobkiisa xilligaa xilligeeda waxba kuuguma taallo oo wixii aad tabcaysay waxba kuuma aha.
Wakhtigaa marra toosan marra yeesha tabaalo, tu allaaba timaada shaqadaad ka tagtaa in loo tooghayo wey. Haddii aad tacabtood garan weydo tarshiilkana waxba kuguma taalo.
Qofku waxna wuu bixiyaa, waxna wuu dhitaystaa, balse hadday bishu dhammaato adoo dayn lagugu sii leeyahay, waxba kuuguma taallo shaqadaada waxa dhaanta ta aboorka.
Marka ahaa taladiisu qormara islama geyso qooma maallo walaala qasnadii aan guranayay qarankii umadayn qoysna iguma noolo qudhaydina ma haysto. Bal khasaarahan eega xumaaya qorsheey.
Wakhtigaagii toosnaa wax ka taransan maad odhan, maad ogayn tabaaliyo tafantoofinuu jiro, sharra maad u tooghayn, sidii adhig tigaad cunay adoon taaha ku caweyn. Taariikhdu waa mudan, iyadaa tilmaan wacan. Tagtadaadii horeeg maxaan kuu qaban karaa? Halkaas dhigtay baa taallaa.
Siminaar muxuu tari?
Waxtarka gaarka ah iyo faa'iidada aboorku uu inoo leeyahay waxaa ka mid ah dundumadu Soomaalidii hore mar waxay u isticmaali jireen qalab ahaan iyo jiheeye inay u adeegsadaan.
Sidoo kale dundumadaasi ayay Soomaalidu berigii hore u adeegsan jireen jiheeye ahaan, oo markay dhumaan ama si ay jihadu ka hallowdo xilli gabaldhaca oo cadceedii ay dhacday, ayaa markay dundumo arkaan waxay u ahayd sidii ay heleen jiheeye. Kadibna dundumadaas ayaa labadeeda dhinac hadba dhaban uu qofku saari jiray, kadibna dhinaca diiran wuxuu ogaan jiray inay tahay halka cadceedu ka dhacday, maadaamoonay dundumadu ahayn sida dhulka mid markadiiba kuleylka sii daynaysa. Markaa hadduu qofkii galbeed helana, bari iyo koonfur iyo waqooyi intii kale waa helayaa. Sidaas ayaanu ku socon jiray oo jidka ku heli jiray.
Marka labaad, ciidda dundumada uu aboorku ka sameeyo iyo dhareerka uu isku qooshay ayay Soomaalidii hore waxay u isticmaali jireen dawo ahaan.
Aboorka ayaa isagoo ah kan itaalka yar ee awoodda yar la dundumada uu sameeyo waa mid daawo ka ah xanuunada qaar, taasoo ciidda dundumada loo isticmaalo si la isugu daaweeyo marar fara badan. Inkastoo aan la garanaynin sababta ay ciidani dawo ku noqotay, maadaama oo aanay aqoon-yahanada haldoorka iyo dhakhaatiirta Soomaalidu baadhitaan ku samaynin ciidan, haddana waxaa hubaala in kiimikooyinkii lagu sameeyey ay yihiin kuwo faa'iido leh.
Naftayda ku jiraban.
Xawayaanka saddexaad shaqada iyo howlkarnimada waxaa ku sifoobay xawayaanka yar ee cayayaanka ah ee loo yaqaano dhuunyaalaha. Dhurde, dhuunyaale ama xamas, saddexda magacba isaga ayaa loo yaqaanaa.
Bini aadamka wuxuu kaga wanaagsan yahay xagga kartida, balse noolahan yar ee dhurdaha, maroodiga aan in yarna kaga dhacayn oo aan xitaa dhegtiisa leegayn, iska daa dhegtiisa ee ishiisa oo ah mid xajmi ahaan xitaa xabad duqsi ah ka yar oo aada u dhumuc yar dhurdahani, haddana wuxuu bini aadamka kaga badiyey xagga kartida.
Xawayaankan yari waxa uu dad badan oo maanta dunida ku nool ku dhaamaa howlkarnimada iyo dadaalka shaqada.
Arrintaasna mar uu inoo tilmaamayey, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Macalin Dhoodaan oo loo garan og yahay Qaryaan Dhoodaan.
Allah u naxariistee Cabdilaahi Macalin Axmed Cismaan oo ku magac dheeraa Qaryaan Dhoodaan oo 10 sano ka hor geeriyooday ayaa gabay ku cabiray arrintan howlkarnimada dhuunyaalaha. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Dhugasho, oo micnaheedu yahay u fiirsasho. Waxa uu tiriyey 1972-kii. Gabaygaas waxaa codkiisa macaan inagu soo gaadhsiinaya Abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale ee Dhugasho wacan.
Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye. Intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda ee uumankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye. Haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhamaaye, gedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye.
Haddaad eegto dhuuyaale iyo anigan dhoodaana, bini aadamkii aanu dhashaan yare ku dhaamaaye, geedaha dhulkiyo howlkarrimuu igaga dheereeyey. Sidoo kalena waxaa abwaanku inoo sheegayaa inuu yahay mid karti badan oo ku dhaamo karti badan xagga aadamaha.
Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin, tabartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiyo halabuurka tarantari tar miyaanay talax gabin, ka tir boodhka ulashada, tirtir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yihi.
Tuducaasi waxaan uga gol leeyahay halkan ninka ugu sarreeya wuxuu ka noqon kara dee adiguba ka noqo, isku day. Ilain Ilaahay xamaaliin nooguma xukumine, maynu ku xukumina xamaalista.
Haddaba daawaday, adigana yaanu kaa karti badnaanin waxaan xitaa fartaada ama ciddadaada leegaan ee noqon mid karti badan.
Waxtarka gaarka ah iyo faa'iidada uu noo leeyahay dhuunyaalaha, dhurdaha ama xamastu waa mid maanta dunidu ay wada ogaatay, balse Soomaalidii hore aanay ka warhaynin.
Dhurdaha ayaa wuxuu sameeyaa daawada kansarka. Inkastoo aqoon-yahanadu yidhaahdaan kansarku dawo ma laha, balse waxaa hubaalay inuu Ilaahay qur-aankiisana ama diintiisa suuban inoogu sheegay inaanu Ilaahay xanuun samada ka soo dejin, ilaa hadduu soo dejiyo wuxuu soo raaciyaa dawadii xanuunkaas. Ee balse bini aadanka ayay waqti ku qaadataa helitaanka ay helayaan dawadaasi. Sidaas oo kale dhurdaha ayaa wuxuu sameeyaa dawada kansarka. Dawadiisaana waxaa laga helaa malab uu dhurduhu sameeyo oo la yidhaahdo sur.
Xawayaanka afraad, udanaynta umusha iyo ilmaheeda waxaa ku sifoobay cawlka ama cawsha. Cawlka ama cawshu dad badan oo maanta dunida ku nool ayuu wuxuu ku dhaamaa udanaynta umusha iyo ilmaheeda. Khaninimada afka Soomaaliga waxaa ka mid a abaahinta geela, asoolka idaha, orgoodka riyaha, abasaxa lo'da iyo baydalka gamaanka. Haddaba innaga oo abaahiga adeegsan doonaa, cawshu habeenkii mooyee maalin isma abaahiyaan ama ma orgoodaan. Haddaba marka cawlka qoodha ahi uu saaranayo ama uu abaahinayo cawsha dhidig, cirka ayuu sare u eegaa isaga oo adeegsanaya farsamo uu Ilaahay baray.
Haddaba cawlku kan labood marka uu abaahinaya cawsha dhadigood, waxa uu cirka ka eegi jiray ama ka xidaarin jiray amase ka xidigin jiray hadba gugu sida uu noqonayo abaar amase mid gu'a.
Oo xidigaha ayuu ka xisaabayaa xilliga uu roobku di'i doono iyo inta uu ilmahaa yari uurka ku jiri doono ayaa dhammaan maskaxda ugu qoran, si aanay cawsha dhidig ugu beegmin ama ugu dhalin xilli abaareed.
Haddii uu arko inay tahay abaarna ma uu ogolaan jirin inay rinto cawshaas dhadig, balse haddii ay tahay mid gu'ah markaa ayuu cawshaasi ay rimi jirtay.
Soomaalidii hore iyaga oo sharaxaadaasi soo koobaya waxay odhan jireen: cawl guux dhadig gurada kaga bood, giganaha sare u eeg, waa xidigihiiye kaliishoo dadaxun arag gaadada ka soo rogay.
Taasina waxay tusaale weyn ka tahay inuu cawlkaasi ka fikirayo in ka badan udanaynta umusha intay ka fikiraan bini aadamka qaar, maaha dadka oo dhane.
Haddaba waxaa jira dad uu dhaamo cawlkaasi, talow kuwaasi waa kuwee?
Waxaan la iska indhatiri karin inay jiraan rag caruurtoodii iyo dumar iyagoo kuwii hore aysan tarbiyad iyo waxbarasho haysan oo meelaha wareegaan oo dadka shiida, haddana kuwo kale oo 5 iyo 6 ba ah dhalaya, kuwaasoo aan isdhaamin.
Dadkaasi waxaa ka mid ah kuwa maqlay waxuunbaa la dhalaa ee loo soo saaray kiniinka la yidhaahdo kala koriyaha.
Sidoo kale rag badan ayaan u danaynin umusha oo ka dhiga iyo dumar badan caruurtooda kuwo isku nuug ah oo dhibaato fara badan ku keeni karta.
Waxaa kaloo ka mid ah hablaha isku dhiibaya niman aan kafaalo qaadi karin.
Taasina waxaynu halkaa ka arkaynaa inuu cawlku kaga fiican yahay bani aadam badan xagga u danaynta umusha iyo ilmaheeda.
Waxtarka iyo faa'iidada gaarka ah ee cawlku inoo leeyahay waxaa ka mid ahaa:
Cawlka ayaa ah noole ay Soomaalidu berigii hore u adeegsan jireen saadaasha, oo markaa cawlku rimo waxay garan jireen in ay soo dhowdahay gugii. Markaa ayaa sumalka idaha lagu dari jiray oo markaa la odhan jiray gubaa soo socda.
Xoolodhaqatadii hore ee Soomaalidu waxay eegan jireen cawlka, oo marka uu cawsha abaahinayo ama uu boodayo markaasi uunbay iyaguna sumalka idaha ku sii dayn jireen, waayo waa isku shin ama waa isku sad idaha iyo cawshu. Xawayaanka shanaad.
Noolaha shanaad oo ah kan ugu dambeeya ee barnaamijkeenana waa qudunquutada.
Biilinta qoyska waxaa ku sifoobay shimbirka qudunquudka loo yaqaano ama qudunquutada loo yaqaan.
Qudunquutada ayaa daawade kaga fiican aadamo fara badan xagga biilinta iyo quudinta qoyska. Qudunquutadu waa mid ka mid ah shimbiraha baalalayda ah, kuwaas oo qoda dalooliya jiridda geedaha, kadibna tan dhadigood hoosta ayay ka dhistaa oo markaasi ay ugu quudiso ubadka ayay u dhistaa una siiso waxaa loo keeno ee qadhaabah dhasha, halkaa kan laboodna uu dusha ka dhiso si uu u ilaaliyo ubadka una soo quudiyo oo qadhaabka ugu soo qaado.
Qudunquutada dhadig ama marwe qudunquuto halkaas ayuunbay fadhidaa oo marnaba ma dayacdo ubadkeeda. Maalin kasta biilkeedu waa hal ama laba dirindiir ah, waxaana u keenay ninkeeda Mastar Qudunquute oo hal maalinna aan ka sagsaagin biilkeeda.
Halkaas ayaanu ku quudiyaa muddo ilaa iyo inta ay kobcayaan. Marka ay kobcaanna dusha ayuu ka jebiyaa guriga ay dhiseen kan labood, halkaa tan dhadigoodna ay hoosta ka jebiso.
Halkaas ayaanay ka baxaan iyagoo ah qoys daryeelan oo ku biira shimbirahooda. Hadhowna sidaas ayuunbay u socotaa wareegtadu, halka aadamo fara badanna lagu dacweeyo biilin la-aan carruureed, iyadoo raggii aad arkayso sida xoolaha iyagoo isku silsiladaysan ama se tuban maxkamadaha xilli lagu soo dacweeyey biilin la-aan qoys.
Miyaan la odhan karin labadaasi shimbir ee lamaanaha ah laguna magacaabo qudunquutada ayaa rag iyo dumar badan dhaama oo maanta dunida jooga?
Haddaba daawade, barnaamijkan shanta xayawaan ee kaga fiican shan arrimood bini aadamka, waa inaynu mid kasta u dhug yeelanno waxa uu kaga fiican yahay aadamaha, taasoo macnaheedu tahay inaynu ka qaadanno oo kaga dayanno, maadaama inagu aynu ka korayno kana karaamo badan nahay.
Dadka ay qudunquutadu dhaanto waxaa ka mid a, xagga ragga aynu ku horrayna ee Master Qudunquute, ragga uu dhaamo waxaa ka mid a: 1, nin kasta oo xaaskiisa iyo carruurtiisa hagrada isagoo u heli karaya biil. 2, nin kasta oo sagsaag geliya oo u diida biilka carruurtiisa oo yidhaahda soo daadiya, ayiidii ama hooyadii baan u geyne. 3, nin kasta oo suuqa ka qadeeya oo aan war ka haynin ilmihiisu wax ay cunayaan, isaguna maalin kasta intaas oo koob oo caana ah suuqa ka cabba, carruurtiisiina aan ka warhaynin. Xagga dumarka haddii aynu ka eegnana, Marwe Qudunquuto hablaha ay dhaanto waxaa ka mid a: 1, gabadh kastoo biilka iyo caanaha ciyaalkeeda hagbado ama ayuutooyin ku gasha, suuqana ka soo cashaysa. 2, gabadh kastoo markuu odaygu joogana casuumad karisa, marka uu maqan yahay odayguna carruurta u karisa isku dhex karis bilaa nafaqaa. 3, gabadh kasta oo dayacda ubadkeeda oo kolba hoteel ka soo jaasta kana soo heesta. Shantan xawayaan aynu ka soo sheekaynay, qof ay arrimahaasi kaga fiican yihiin aynu ka soo sheekaynay, qofkaasi haddii aad aragto ama aad garanayso, kolley qofkaasi waa bahdeennoo badbaaduu u baahan yihi. Baylaha tiraha bulshadeenna iyo horyaalba uu birmanayee ha la gaadhsiiye baaqan, bal inuu dhayo boogihiisan barbar yaalla xoolaha ee baalaleyda duusho barhkood ka bogsadeen beri hore.
Barnaamijkeenna intaas ayuu ka egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono tabin dambe, waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.